Ee xagga milatariga, siyaasadda iyo dhaqaalaha ahaa, taas oo dad badani ay sheegaan in aanay ka soo bogsan dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Hase ahaatee, maxaa ugu waaweynaa oo uu qabtay maamulkii Maxamed Siyaad Barre 21-kaas sannadood? Admiraal Guuto Maxamed Cumar Cusmaan waxa uu ciidamada Soomaalida ka tirsanaa muddo 32 sannadooda, waxaanu mar ahaa taliyaha ciidamada badda.
Waxaa anugu aan dhihi lahaa waxyaabaha ugu waaweyn ee kacaankaasi uu qabtay waxaa ka mid ahaa midnimada Soomaalida hadda u kala cararaysa, qabaa'ilka oo kala cararaysa, isku hayntoodii iyo midnimada soomaalinimada. Wax ka weyn oo ka fiicnaa ma jirin, maxaa yeelay ninna kuma fikiri jirin, ninna kuma hadli jirin wax kala go' Soomaali iyo qabaa'il ah, midna ruuxna kuma hadli jirin. Maantana qabiil walba wuxuu leeyahay gaar baanu u go'aynaa. Marka waxyaabihii ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa midnimada Soomaalida ayaa xoog lahayd, fartii Soomaalida qoristeedii, tacliinta baahinteedii, dhismihii iyo dadka Soomaalida ah yacni wax qabsashadoodii waxyaabihii ugu waaweynaa bay ahayd. Inkasta oo dee ay jireen, waynu ognahay, khaladaad aad iyo aad u fara badan ay jireen, haddana waxyaabihii ugu waaweynaa kuwaasay ka mid ahaayeen.
Dad badan oo Soomaalihii waxa ay sheegaan in 10kii sannadood ee ugu dambeeyey ay dowladdii Maxamed Siyaad Barre gashay khaladaadkii ugu waaweynaa. Maxaa ka mid ahaa khaladaadkaas? Kuweebaase ugu waaweynaa? Admiraal Maxamed Cumar Cusmaan mar kale.
Maxamed Siyaad khaladaadkii uu galay waxay bilaabmeen wakhtigii inqilaabkii dhicisoobay ee 78-dii, inqilaabkii dhicisoobay iyo jabiddii lagu soo jabay dagaalkii Itoobiya. Khaladaadkii la galay wakhtigaasi horta bilowdeen. Kabacdina waxaa khaladaadkii sii badiyey shilkii ku dhacay 86-kii. Marka Maxamed Siyaad khaladaadkiisu waxay bilowdeen xoogoodu wakhtigaasay bilowdeen, waxayna sii xoogsadeen wakhtigaa dambe ee shilku ku dhacay. Haykalkii dowladeed waa jira, laakiin nuxurkii dowladeed runtii waayihii dambe ma jirin. Dhaliilaha aan isdhihi karo way ku iyo weynaayeen ku dhaqan la'aanta sharciga dalka loo sameeyey. Hadba sharciga dalka u yaala ee ku dhaqankiisuna waa tallaabada ugu habboon, ku dhaqan la'aantiisuna waa dhaliisha u weyn. Markaana waxaanun is idhahdaa khaladaadkii u weynaa waxaa ku dhaqan la'aanta shuruucdii dalka u yiilay.